Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Ururka Xisbullah Israa'iil oo degniino adag hawada isku mariyey iyo xiisad ka taagan Bariga Dhexe. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dhammaan deegaanadii laga saaray Al-Shabaab la gaarsiin doono adeegyada bulshada iyo maamullo kumeel gaar ahna loo sameyn doono. Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya dagaal saraakiil Al-Shabaab ah lagu dilay oo ka dhacay galbeedka Kismaayo. Sirdoonka Soomaaliya gacanta ku dhigeen shakhsiyaad ka tirsan Xuutiyiinta Yemen. Dibaddana waxaa ugu dooroon ninkii ugu sarreeyay ka ganacsiga daroogado gacanta lagu dhigay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Isniin ay soo galayso, taarikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka Julaay 2024. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaaray waryaheena Farxaan.
Mahadsanid Ayaanle. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Ururka Xisbullah iyo Israa'iil ayaa digniino adag hawada isku mariyey, iyadoona la sheegayo in xiisada ka taagan Bariga Dhexe ay cirka isku sii shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Warbixintan waryaheena Burhaan Diini Faarax ayaa soo koobaya.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta dunida aad u hadlayaan arrinta ku saabsan xiisadda kasoo dhex cusboonaatay ururka Xisbullah ee ka dhisan waddanka Lubnaan iyo xukuumadda Yuhuudda. Dad badan ayaa iskugu soo baxay magaalada ku taala dalkaasi Lubnaan oo Majdal Sham la yidhaahdo, halkaas oo diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda iyo ciidamada Yuhuudda duqeyn ay ka geysteen ay ku dileen dad badan oo 20 ruux ka badan, badankoodna u badan caruur. Kumanaan qof ayaa ka qaybgalay aaska dadkaasi ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Israel dileen. Ciidamada Israel waxay sheegeen inay uga argudayeen weerar ururka Xamaas ay ku qaadeen magaalooyin ku yaala dhulka Yuhuudda xoogga ku haysato oo magaalada caasimada ay ku jirto, halkaasoo dadna ay ku dileen. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in golaha wasiirada ee xukuumadda Israel ay leeyihiin kulan gaara oo deg deg ah, iyadoo saacadihii lasoo dhaafana ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu dib ugu laabtay magaalada Tel Aviv, halkaasoo shir deg dega golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada qaabilsan dhinaca amniga, uu isugu yeedhay, waxaanay ka arrinsanayaan xiisada ka taagan ama kasoo cusboonaatay xuduudda Lubnaan ay la wadaagaan. Ururka Xisbullaahi waxay wacad ku mareen inay u argudi doonaan dadka rayidka ah ee lagu dilay buuraha Golan Heights, halkaasoo ciidamada Yuhuudda duqeyme ay ka geysteen. Garoonka diyaaradaha magaalada Beyruud ee caasimadda wadanka Lubnaan ayaa la xiray kadib markii madaafiic ay ku dhaceen ama diyaaradaha dagaalka Israel duqeeyeen, waxaana la sheegay ilaa lix diyaaradood oo isticmaali jiray garoonkaasi inay hadda ay joojiyeen shaqadii oo hadda shaqada garoonka ay baaqatay. Dad badan oo rakaaba ayaa ku xanibnaa, waxaana loo sheegay inay dib iskaga laabtaan guryahooda maadaama duulimaadyadii intooda badan la baajiyey. Hogaamiyaasha caalamka ayaa arrintan aada uga hadlaya, waxaana ay ku baaqayaan in xiisadda la dejiyo. Dowladaha reer galbeedka sida Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka iyo dowlado kale oo reer Yuruba ayaa sheegay inay muhiim tahay in xaaladda la dejiyo, halka dowlada ay ka mid yihiin Masar, Turkiga iyo dowladaha Carabtuna iyagana sidoo kale ay ku baaqayaan wadahadal. Tusaale ahaan, dowladda Masar oo kale waxay sheegtay inay muhiim tahay in laga baaqsado dagaal cusub oo gobolka Bariga Dhexe ka cusboonaada ama ka dilaaca. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda waxa uu sheegayaa inay qaadayaan tilaabo adag oo ka dhana ururka Xisbullahi, maadaama uu sheegay inay ka gudbeen qadka cas wuxuu ugu yeeray. Sidoo kale ururka Xisbullah ayaa iyaguna fariin kale oo hanjabaada ama digninaad u diraya xukuumadda Yuhuudda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu sheegayaa in xiisada kasoo cusboonaatay gobolka Bariga Dhexe ay tahay mid ay horinayaan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in waxaan loo dulqaadan karin ay tahay xasuuqa dadka shacabka lagu hayo Falastiin. Oo kale marka la eego, xukuumadda ka dhisan marinka Gaza ee ururka Xamaas waxay sheegtay saacadii lasoo dhaafay sidoo kale duqeyn diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ay ka geysteen Gaza ee Rafax inay ku dileen dad 70 ruux ku dhow, 200 oo qofna ay ku dhaawaceen.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan deegaanadii laga saaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay u sameynayaan maamulku meelgaar ah. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh oo maanta ka qaybgelaya shirka xasilinta oo si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in adeegyada bulshada la gaarsiiya deegaanada laga saaray dhaqaaqa Al-Shabaab oo maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ka sameeyeen qeybo kamida gobolada dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in deegaanadaasi iyo dadka deganba ay u baahan yihiin sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada aas-aasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kaletaba guud ahaan adeegyada ay shacabkaas in muddo ay u taameeyeen helitaankeeda.
In dhammaan deegaanada la xoreeyey loo sameeyey maamullo kumeel gaar ah oo shaqeeya, lagana fuliyey mashaariic badan. Waxaan ku faraxsanahay in deegaanadii dowladdu dib ula wareegtay ay wejigoodii iyo muuqaalkoodiiba ka duwan yihiin sidii hore, taas oo sababtay in arday badan ay fursad u heleen inay maanta iskuulla aadaan, sida Xarardheere iyo Aadan Yabaal, sidoo kalena heleen adeegyo caafimaad, mid amni iyo biyo nadiifa.
Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalkan uu yahay mid sii socon doono, islamar ahaantan Al-Shabaab looga saari doono guud ahaan dalka Soomaaliya. Shacabka ayuu ugu baaqay meel kastoo ay joogaan inay doorkooda ka qayb qaataan dagaalkan.
Waxaa xusid mudan in howlgalladu sii ballaaranayaan ayna si xawli leh u fidayaan dhanka dowlad goboleedyada sida Jubbaland oo kale. Aniguna aan fursad u helay inaan tago Buulo Xaaji oo dhowaan la xoreeyey. Dhulkaas iyo kuwo la mid ahba waxay u baahan yihiin mashaariic xasilin oo baaxad leh. Waxaan rabnaa in la xoojiyo maamulada degmooyinka iyadoo la isku xidhaayo maamulka, cadaaladda, amniga, si hawsha u noqoto mid miro dhal ah oo dhammaystiran, dadkana u abuurta jawi isdhexgal, si gaar ah barnaamijka darisaynta iyo guddiga nabadeynta iyo xasilinta. Waxaan xusaynaa ahmiyadda ay leeyihiin barnaamijyada xasilinta, gaar ahaan barnaamijyada soo kabashada degdega ah ee ERI UK iyo NISA Foundation ee Midowda Yurub oo wax badan ka taageeri jiray barnaamijka xasilinta iyo soo kabashada degdega ah.
Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa dadka deegaanka ayaa dagaal ka dhana Al-Shabaab waxay ka wadaan qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey Al-Shabaab ay luminayeen goobo muhiim oo istaraatiiji u ah, gacan ku-hayntoodana ka baxday. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa muddooyinkii u dambeeyey Al-Shabaab kala wareegaya deegaano muhiim ah, kuwaas oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaan hoos yimaada magaalada Buulo Xaaji ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan ay dagaal la galeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi waxauu ka dhacay hoodka deegaan lagu magacaabo oo markaasi hoos yimaada magaalada Buulo Xaaji. Saddex ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu dilay, halkaas mid kalena la dhaawacay. Xubnaha la dilay ayaa waxaa la sheegayaa inay ahaayeen saraakiil sarsare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana qaabilsanaa deegaanada hoos yimaada magaalada Buulo Xaaji. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegeen in howlgalladii muddooyinkii dambe ka socday deegaanadaasi lagu dilay xubno sarsare oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan. Sirdoonka Somaliland ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad ka tirsan Xuutiyiinta Yemen. Waryaheena Iqraax Faarax Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa warbixin uu siiyey qaar ka mid a warbaahinta dibadda ku sheegay in ciidankiisa ammaanku ay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad ka tirsan Xuutiyiinta Yemen oo si weyn adduunka looga baadigoobayay. Wargeyska laga leeyahay Israa'iil ee Intelitimes oo soo xiganaya maamulka Hargeysa ayaa sheegay in raggaani lagu magacaabo Waal Maxamuud iyo Xaaji Cumar ay caan ku ahaayeen ka ganacsiga hubka sharci darrada ah iyo taageerada kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka dagaalama qeybo kamid ah Bariga Dhexe iyo Afrika. Wargeyska laga leeyahay Israa'iil ayaa sidoo kale warbixintiisa ku sheegay in raggaan ay gacanta ku dhigeen sirdoonka Somaliland ay raadinayeen dowlado badani oo Maraykanku ugu horeeyo, sida wargeysku uu kasoo xigtay saraakiil ka tirsan sirdoonka Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jira war rasmi ah oo kasoo baxay Somaliland oo looga hadlay shakhsiyaadka wargeysku uu sheegay inay gacanta ku dhigeen hay-adaha ammaanka Somaliland. Dadka falanqeeya siyaasadaha gobolka ayaa sheegay in xukuumadda Hargeysa ay ku degdegtay, maadaama ilaa iyo hadda aysan jirin meel rasmi ah oo lagu soo bandhigay raggaani la sheegay in gacanta sirdoonka Somaliland ay ku jiraan. Sidoo kale ma jiro war ka soo baxay dalalkii raadinaya oo Maraykanku ugu horeeyo, waxaana la sheegay in tallaabada loo arko mid saameyn ku yeelan karta gobolka, maadaama Xuutiyiintu awood u leeyihiin inay beegsadaan gacanka Cadmeed.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Ninkii ugu sarreeyey ka ganacsiga daroogada ayaa lagu dhigay gacanta, isagoona la sheegay in uu ahaa khatar weyn oo markaasi halis ah.
Ninkani oo in muddaha la baadigoobayay ayaa waxaa lagu qabtay gobol ka mid a dalka Maraykanka, iyadoona ciidamada ammaanka dalkaasi ay xabsiga dhigeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagu raajoogo xubno asaga la shaqeynayay oo markaasi ka ganacsada maandooriyaha ama daroogada, waxaana gobolka lagu xiray ninkani lagu magacaabaa gobolka Texas. Khamiistii hore ayaana la sheegay in xabsiga loo taxaabay. Si kastaba ha ahaatee, ninkani oo la sheegay inuu ahaa halis weyn, islamarkaana ee taariikho kala duwan kasoo maray ka ganacsiga daroogada, ayaa waxaa la sheegayaa in xarigiisa ay kusoo aadeyso xilli muddooyinkii u dambeeyey dowladda Maraykanka ay markaasi xoogga saartay in ay gacanta ku dhigto ama ay xirxirto shakhsiyaadka ka ganacsada maandooriyaha ama daroogada. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmi waa naga intaa.